Somaliland waxa ay ka soo dhex muuqanaysaa khariidadda tamarta ee adduunka, iyadoo sidoo kalena ay muuqdaan ifafaalaha ka dhigaysa Somaliland xarunta amaba ubuucda isku xidhaysa ganacsiga Afrika iyo Bariga Dhexe. Warbixin ayaanu arrintan idinka hayna. Isbedelada muuqda ee ku yimi istaraatiijiyadda dhoofinta shidaalka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa loo arkaa inay noqonayso fursad weyn oo istaraatiijiya oo isoo ifbaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxa ay noqotay mid markaasi si weyn indhaha caalamka u soo jiidata, kadib markii uu Sacuudigu markaasi ka weecday amaba uu muuqdo mid garaynaya isticmaalka marinka halista badan ee Hormus, islamarkaana wakhtigan usoo digaroganaya amaba usoo weecanaya ku-xidhnaanshiyaha iyo isticmaalka marinada Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab oo ay dekadda Berberana kulaalayso. Sida ay sheegeen warbaahinta caalamiga ah ee ay ka mid yihiin Analytical Today, Addis Standard iyo sidoo kale Africa News, tallaabadan cusub ayaa timi xilli ay sii kordhayaan walaacyada amni iyo xiisadaha ka taagan Khaliijka, kuwaasi oo khatar gelin kara wakhtigan marinada istaraatiijiga ee dhaqaalaha adduunka. Marinka Hormus oo muddo dheer ahaa halbowlaha dhoofinta shidaalka caalamka, hadda waxaa loo arkaa meel nugul oo si toosa ay u saamayn karto xasiloonnida sahayda tamarta, xilli Iiraan ay muujisay awooddeeda buuxda ee ay ku lahayd marinkaasi, ayna diiday in hal markab uu gudbo iyadoo aanay raalli ka ahayn. Taasina waxay sababtay in maraakiibtii dunida ee shidaalka siday ay noqdeen kuwo weli ku xaniban marinkaasi iyo kuwo ka leexday dariiqaasi. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in Sacuudigu dhoofiye qiyaastii 7 milyan oo foosto oo shidaala maalintii, iyadoo hadda qayb muhiima oo ka mid ah shixnadahaasi shidaalkaasina loo soo wareejinayo dhinaca Badda Cas, gaar ahaana dekedda magaalada Berbera. Hay-adda dekedaha Sacuudiga ee Mawani ayaa la sheegay inay bilowday adeegyo cusub oo maraakiiba, kuwaasi oo si toosa u xidhiidhinaya dekedaha Sacuudiga iyo sidoo kale dekedda Berbera, waxayna qayb weyn ka tahay shabakad ka kooban 17 dekedood oo caalamka. Warbaahintu si weyn waxa ay uga faalloonaysaa saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey isbeddelkan istaraatiijiyadeed ee Sacuudigu uu sameeyey, iyadoo tanina markaasi ay tilmaamaysa in si toosa ay u muujinayso doorka muuqda ee koritaanka dekedda magaalada Berbera oo ku taalla goob istaraatiijiya oo dhacda marinbiyoodka muhiimka ah ee Baab Almandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaa la sheegay in dekedda Berbera ay si tartiib tartiiba u noqonaysa xarun muhiim u ah kaydinta iyo kala wareejinta shidaalka, islamarkaana isku xidhaysa ganacsiga Afrika iyo Bariga Dhexe, taasi oo sii kordhinaysa xiisaha maalgashi ee caalamiga ah. Somaliland ayaa si muuqda waxay uga faa'iidaysan kartaa isbeddelkan cusub, iyadoo juquraafi ahaanna ku taalla goob muhiim u ah isku socodka ganacsiga iyo tamarta. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee Somaliland isbeddeladan ay ka heli karto waxaa ka mid ah inay si xawliya u kordhaan dakhliga dekeduhu, abuurista shaqooyin cusub, iyo sidoo kale in ay hesho maalgashiyo caalamiya, iyo sidoo kale in ay sare u qaaddo miisaanka dekedda Berbera ay ku leelanayso gobolka iyo sidoo kale Bariga Dhexe.